Guddiga Qaran ee ka Hortagga Lacag Dhaqidda iyo La Dagaalanka Maalgelinta waxa loogu yeero argagixisada ayaa soo saaray go'aan ka kooban afar qodob oo ka dhan ah adeegga 1xBet. Guddigan ayaa go'aanadan kaga shiray shir ka dhacay xarunta Wasaaradda Maaliyadda ee Muqdisho, waxaana dalka looga mamnuucay wax kasta oo khamaar ah iyo adeegga khamaarka ah ee la dheelo ee loo yaqaano aaladda 1xBet. Qodobada laga soo saaray shirkan guddigan ayaa u dhignaa sida tan. 1. Waxaa Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka mamnuuc ah guud ahaan khamaarka oo ah adeeg ka soo horjeeda diinteena Islaamka iyo shuruucda dalka. 2. Guddigu waxa uu ka war helay jiritaanka adeegga khamaarka ee baryahan dambe lagu dhaco hantida dadka Soomaaliyeed, kaasoo lagu magacaabo 1xBet. Adeegga 1xBet waxa uu ka soo horjeedaa diinteena iyo shuruucda dalkeena, wuxuuna saameyn ku yeeshay dhaqaalaha, dhaqanka bulshada iyo amniga dalka. Sidaas darteed, waa adeeg xaaraam ah oo aan sharciyad lahayn. 3. Dhammaan bangiyada, shirkadaha bixiya adeegga mobile money iyo cid kasta oo bixisa adeegga maaliyadeed ee ka howlgasha Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in aysan la macaamilin wax adeeg maaliyadeed ahaan aysan siinin shakhsiyaad ama shirkado bixiya adeegga 1xBet oo mamnuuc ka ah dalkeena Soomaaliya. 4. Haddii ay jiraan shirkado ama bangiyo horey ula macaamilay adeegga 1xBet, waxaa la farayaa inay degdeg dhammaan adeegyada ay siiyeen isla markaana ay xayiraan xisaabtooda, ayagoo degdeg warbixin ugu soo gudbinaya hay'adaha warbixinta maaliyadeed. Afartaas qodob ayuu guddigu ka hortagga lacag dhaqidda iyo la dagaalanka waxa ay ugu yeeraan argagixisada u cuskaday mamnuucidda adeegga khamaarka ee 1xBet.